Codka sare qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa waa geeri aaskii Khadar Saleebaan Cali. Waa geeri naxdin leh. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inama tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, waman zuxzixa can annaar wadkhala aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Khadar Saleebaan Cali wuxuu ahaa runtii shakhsi addoon aada u wanaagsan. Waxaan ku tilmaami karaa addoon qalbi wacan. Waxa aan ka bartay run, waxa aan ku aqaanay wanaag fara badan. Runtii waan ka naxay geeridiisa, aad iyo aadna waan u tacsiideynaya ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan asxaabta iyo guud ahaan qaranka. Taariikhda Khadar Saleebaan Cali, waxaan aaminsanahay inuu ahaa dhalinyartii halgankii dib u xoreynta dalka ka soo qayb qaatay. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyartii dib u dhiska iyo magaranaysaa nidaamka dowladnimo. Bulshadu ilaa qayb bay ka ahayd, qaybtii bulshada door muhiim oo firfircoon ka soo qaatay. Khadar waxaynu ku tilmaami karnaa inuu ahaa tiir ka mid a tiirarkii gobolka Saaxil iyo Togdheerba. Ganacsade qaadka magaranaysa kusoo dhex jiray buu in muddo ahaa. Addoon wacan buu ahaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabada waan ka tacsiideynayaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Caawa waxaanu joognaa aaskii Khadar Saleebaan Cali. Samiriyo imaana Ilaahay eheladina ha ka siiyo iyo ubadku ka tegeyba, dhammaanteenna Ilaahay naga wada siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa, marxuum wacan, marxuum wanaagsan buu ahaa. Samiriyo imaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteen. Somaliland ninkii yaqaaniyo ninkii maqlayba samiriyo imaan Ilaahay naga siiyo.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Caawa waxaanu joognaa geerida ka mid ahaa odayaasha tuulada Sheekh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka inuu jannada firdawsa ku waraabiyo, sakaraadkii ha dhaafiye, su-aasha Allah ha u dhib yareeyo, kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwa jannada lagu casuumo. Caawa warkiisa fara badan baa kasoo qayb aaskiisii. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu uga dhigo rawdatu min riyaadi janna, inuu uga dhigo insha Allahu tacaala. Kuwa Ilaahay daaqadda jannada uga fura Allah uga yeelo, jidka siraad kuwa safarka hilaaca ku mara Allah uga yeelo, kitaabkiisana Alla midigta ha ka siiyo. Dhammaan qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna ilaahi raajicuun. Caawa waxaynu joognaa aaskii Hogod Mindhe. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro. Dhammaan madda reer Somaliland iyo shacabkii iyo eheladii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa nin ka mid a odayaasha Somaliland oo caawa tiisi ay noqotay. Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Wabillahi tawfiiq.
Halkan waxaynu ku aasaynaa Khadar Saleemaan Cali. Allah u naxariisto, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaa inuu qolka saabitkaa garansiiyo iyo su'aalaha ehelkii iyo dadku barta samiriya naga siiyo.
وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Shay wax walba oo sabab looga dhigayana Ilaahay baa ku bixinaya, ama ha horeysa ama ha dambayse. Waxaan tacsi tiiraayala u dirayaa magaca uu ka baxay, magaca uu matelayey, magaca uu ka socday ayaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahayna qowlka saabidka ha ku sugo, Ilaahayna saddexda kelmadood ha garansiiyo, Ilaahay janna firdowso ha ka waraabiyo, jaxiimo Allah ha ka ilaaliyo, qabriga Allah ha u waasiciyo.
Raxmaan raxiim. Innaa ilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen sida caddu ayna farayso, Ilaahay baynu ka nimi, isagaanaynu u noqonayna. Ilaahay uu ka yimi buu u noqday. Ilaahay isaga, qoyskiisa, ubadkiisa, xaaskiisa, eheladiisa, asxaabtiisa, tulkiisa, intii taqaanayba samiriya iman haynaga siiya dhammaan. Waxaan se dardaarmayaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa sidaynu iminka salaatul jinaasaa innagoo jamca ugu soo tukannay xooggan, iminkana xabaasha ugu joogno, inay naf waliba isu sheegto inay taasi ina horran tahay. Waxaan inagu dardaarayaa Ilaahay isaga ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. War inana waynu ku xignaayeynan islaawina, Alleheenna aan ka baqanno, dib aan u noqonno, aan istaaqfurlaysanno, Alleheenna aan caabudno.
Isagana qalbi niyad furan iyo samo Ilaahay uga barino inuu Ilaahay jeclo.
Waxaa ku dhintay halkan geeri naxdin leh Khadar Saleebaan Cali. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, aanu ergownahay inuu Ilaahay qowlka saadiqa ku sugo, inuu Ilaahay u naxariisto. Erge islaameed baan nahay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Erge islaameed baan nahay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay su'aalaha ha ku sugo, Ilaahay su'aalaha ku sugo. Ilaahay naxariistiisa waasaca ee ballaaran ha siiyo. Intii uu ka dhintana Ilaahay iyo islaamka iyo intii magaciisa muqastaqaana Ilaahay samriyeedana ka siiyo. Ilaahay caawid khayr qabana halkuu ka baxana Ilaahay caawid khayr qabaa soo geliyo. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa tacsidii walaalkeen Khadar Saleemaan Cali oo ku geeriyooday magaalada Sheekh maanta duhurkii Hotel Qafle. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Khadar naxariistii janno ka waraabiyo, jannooyinkiisana uu ku macsuumo, sakaraadkii dhaafiya, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskiisii oo ay ugu horeyso walaashay Ayaan Axmed Loon iyo caruurtiisii iyo guud ahaan reer Saleebaan Cali. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa idilkeen ha inaga siiyo marxuum Khadar Saleebaan Cali Hogol. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Loo daynayo Nebi Maxamed baa loo daynaya. Nebi Maxamed baa
Xabaashina joogataan aasna.
Waxaa Nebi Maxamed loo sheegay inaad adiguna dhimanayso, iyaguna ay dhimanayaan. Dhammaanteenba waa ballan jirnay. Waxa weeye waxaanu naxnaa marka geeridu timaado, laakiin ajal kasta marka waktigeedu yimaado oo waktigii Ilaahay maa kaana fi sabab sababta waxay doonaan Khadar Saleebaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, waayeelah, aqoon leh oo aan qabo if iyo aakhiraba nin ku wanaagsan inuu ahaa. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Qabrigaa ugu horreeya su-aalaha lagu weydiinaye waynuu ducaynaya, Ilaahay ha waafajiyo qowl saabidka, Ilaahay ha waafajiyo. Inta qabriga loogu bushaareeye qusuurta jannada inta barsaqa ku jira waa kasii daalacataa leeya ka yar. Maalinta qiyaamaha ee lasoo xaadiran Ilaahay harkiisa mooye harkana jirin, inta Ilaahay harkiisa galeeyada kiisa raxmadkiisa ballanada kaga dhigo. Maalinta xisaabtu kacdo, yowma taquumu alxisaab, Ilaahay inta mawaasiin alkhayrkiisa uu cusleeyo Allah ka dhigo. Inta Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibo Allah ka dhigo. Innagana maqaamkooda Ilaahay inooga daba naxariisto. Intiina ka soo qayb gashay ee xoog ku soo biirisay ee tacsi ku soo biirisay ee meydka soo raacday iyo waalidiintuba Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Dhammaanteen ba Ilaahay ha inoo naxariisto. Innaga cibraqaadashay noo tahay. Halkaa waxa isagaa jishiisii baa gashay, ayaantiisii uu tegey, laakiin waxay cibro inoo tahay inaynu ku qanacno inaynu safar tahay, halkaa inaynu ku dambaynayno. Mar haddaad safar tahay, sahaydaad sii qaadatay, shandadii iyo sahaydaad jidka ku mari lahayd. Sahayda halkanna waa camal wanaagsan unbaa maanta kaaga saari kara. Marxuumkaa waynu soo raacnay, saddex baynu ku soo raacnay, maal baa soo raacay, ehel baa soo raacay iyo camal. Labadeenna kaleba waa ka noqonayna.
Waxa u baaqi noqonaya waa camalkii. Allah u wanaajiyo, Allah u wanaajiyo. اللهم اغفره وارحمه واجعله من أهل الجنات الفردوس أعلى يا رب العالمين، بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين، بجاه المصطفى سيد الأنبياء وإمام المرسلين، ببركة القرآن الكريم ودين الحق.
Inaga ku rognay ciidda, nin walbana saasaa loogu rogayaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa qowlka saabitkaa inuu ku sugo qabriga. Ilaahay ha u nuuro, qiyaamahana Allah ugu naxariisto. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa cadaabtiisa inuu ka magangeliyo, ka nabadgeliyo. Allah ka nabadgeliyo cadaabta, cadaabulqabriga iyo cadaabta weyn ee aakhire ee qiyaamaha ka dambaysaba. Ilaahu ka nabadgeli, jannada Ilaah ugu deeq baynu leenahay, dembigiisa Ilaahu dhaaf baanu leenahay, Ilaah u naxariiso. Qof wanaagsan buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa raalli ahaanshihiisa inuu ugu deeqo marka saacadda qiyaamo la dhaafo ee aakhire la taga, xisaabta la dhammeeyo. Ilaahay kuwa jannatulfirdowsa ugu deeqa Allah ka dhigo ee uu raallida ka noqday, isaga iyo intii dhimatay islaamaba. Innagayna noolna Allah inoo naxariisto. Waxaa loo baahan yahay, culaysku wuxuu saaran yahay, mas'uuliyaddu waxay saaran tahay, fikir waxa looga baahan yahay, muxuu ahaa, dadaal waxa looga baahan yahay, istikfaar iyo toobad waxa looga baahan yahay. Intayna nool, nin walba taasaa kuu dambaysa. Waa la wada dhimanayaa, waynu soconaynaa, waynu safraynaa. Waxa weeyaan wixii ku anfacaya inaad wax, nin walba jawaan baa tuurta kuu saaran. Jawaankaa wax ku anfacaya aakhire inay kuugu jiraan oo wax wanaagsan ay kuugu jiraan iyo inay wax xubi kuugu jiraan, iminka iska sii nin walba iminkay kula gudboon tahay. Waa layna xisaabinayaa. Adduunyadana itixaan baa, noloshu waa itixaan adduunyadu, aakhirana waa itixaan. Allah inoo naxariisto. Kuwa muslimka noqda ee islaamnimada ku dhaqma ee iimaankooda koriya ee wixii Ilaahay raalli ka yahay noloshoodu noqota Allah inaga yeero. Dad iyo dunya waxaynu nahay, Allah inoo barakeeyo. Kaa aynu caawa dul taagannahay safar kayuu baynu ku wada jirnaa. Kayuu cidlo intayna halkan joogta ee iminka aasayna aaskiisa ka soo qayb gashay in laynoo soo jiro warma hayno. War Ilaahay ha laga cabsado, astaaq Ilaahay ha loo toobad keeno. Tobna ilallah, tooba yaa Rabbi baynu leenahay. Wakhti adag baa lagu jiraa, xaalad adag baa lagu jiraa, caafimaad darrooyin badan baa jira. Xilligii waalida dadku ku sarqaan jiray siyaasadda iyo munaafaqadda ayaa lagu jiraa. War Allah laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo toobad keeno. Reerkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ooridii uu ka baxay ninkaasina samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Walaalkay Khadar Saleebaan Cali, dhammaanteenna Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii dhammaanteen Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqaha naga siiyo. Ilaahay jannada firdowsaha ugu deeqo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa caawa geeriyooday Khadar Saleebaan Cali oo loo yaqaanay Hogad. Hogad muddo dheer baan isnaqaanay, ilaa carruurnimadii baan isnaqaanay. Wuxuu ahaa ummaddu ay isugu mid tahay oo ummadda la wada walaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in maanta caawa baashiisi baanu joognay Ilaahay qabriga u nuuro, ehelkii iyo carruurtii iyo xasabadii iyo dhammaan qoyska uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Saasaan rajaynayaa. Ilaahay godka, Ilaahay qabriga ha u nuuro Ilaahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan caawa joognaa aaska marxuum Khadar Saleebaan, ku magac dheeraa Hogol Miindhe, maanta ku geeriyooday degmada Sheekh. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, godkana u nuuro, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan ka siiyo, carruurtii iyo xaaskii iyo asxaabtii oo dhan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Khadar naxariisto, jannooyinkiisa ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan dhammaanteen iyo xubnaha iyagii guddidii iyo dhammaan dadkii howlwadeennadii uu la shaqaynayey iyo annagaba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aamiin.